رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahayga qiimaha badan, Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Bisha barakaysan ee shahru Ramadaan almucadam, shahru Ramadaan almubaarak, kuwo barakooba, dunuubtooda la dhaafo, naartana laga xoreeyo, Allah ina ka dhigo. Waxa aynu maadaama bishii Qur'aanka aynu ku jirno, shahru lqur'aan maadaama aynu ku jirno, waxaynu la noolaanaynaa Qur'aanka kariimka ah. Suurad aan idinka soo dooray, suurad mudan duljoogsi oo haddii sida ay tahay loo duljoogsado nolosheenna wax badan ka beddelaysa. Suurat Alxujuraat waa suurad waxay soo degtay xilli Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhisayo dowladdii Islaamka. Mujtamacii muslimka ahaa ee xilligaas jiray ayaa waxaa suuradda lagu barayaa sida bulsho muslimihii u noolaato. Marka duruus badan baa ku jirta. Lidaalik baa culummada qaarkood waxay yidhaahdaan waa suurat alakhlaaq. Suuraddan suuraddii aadaabta iyo anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan tilmaamaysay wey. Suuraddaas ayaynu saddexda fadhi ee Ramadaanka aynu fadhiisan doonno dul istaagi doonaa. Waa 18 aayadood suuraddu. Fadhi kasta 6 aayadood baynu ku dul joogsan doonaa si aynu 18-ka aayadoodba u dhammayno insha Allahu inta aynu Ramadaan ku dhex jirno. Suuradda muhiimka ah oo bulshada muslimka ah muhiimka u ah waxa ay cilaajinaysaa ama daweynaysaa xiriiro dhowra bay daweynaysaa.
Kow, suuraddu waxay daweyneysaa calaaqat alinsaan birabbih, altacaamul maca Allah, sida uu qofku Allaha weyn ee wanaagsan ula dhaqmayo ayay suuraddaasi iftiiminaysaa. Sida la rabo Allah jala jalaaluhu in loola dhaqmo ee qofka muslimka ah ama bulshada muslimka ah ee ay ula dhaqanto ayay suuraddu iftiiminaysaa. Labo, waxay suuraddu iftiiminaysaa calaaqat alinsaan maca nabiyi raxma aw kayfiyat altacaamul alamthal maca arasuul sala allahu calayh wasalam, sida mudan ee wanaagsan in loola dhaqmo Nebi Maxamed sal alla alay slam, kayfa natacaamal maca shakhsihi, maca sunnatihi sala allahu calayhi wasalam. Sidee baan Nebi Maxamed sal lla ly slam ula dhaqmaynaa, sunnadiisa sidee baan ula dhaqmaynaa ayay tilmaamaysaa suuraddu. Saddex, waxay tilmaamaysaa oo iftiiminaysaa altacaamul maca annafs, adiga qof ahaantaada sidee baad naftaada u carbinaysaa oo naf u suubata inay ku dhex noolaato bulsho muslima uga dhigaysaa. Afar, waxa ay suuraddu tilmaamaysaa sidee bulshadaa kugu meersan ula dhaqmaysaa, altacaamul maca alaakhar. Afartaas xaglood marka ay tilmaanto suuraddu, waxa ay ku soo hoorinaysaa tilmaamaha mu'miniinta qaar ka mid ah aynu meeshooda ugu tegi doonno insha Allah. Maanta waxaynu dul istaagi doonnaa marka aayadda koowaad. Inta aanan dul istaaggaa gelin, waxaa Qur'aanka Ilaahay ku soo arooray 89 mar nidaa'aat la yidhaahdo nidaa'aat araxmaan liahli aliimaan. 89 mar ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ay Qur'aanka ku soo aroortay. 89kaas shan ka mid ah waxay ku soo aroortay suuraddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiq, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan. Shantaas waxa ay ka mid yihiin 89ka mar ee Ilaahay uu u yeeray mu'miniinta. Ilaahay wuxuu u yeeray mu'miniinta. Marka aad maqashid marka mu'miniin baa loo yeeray, adiguna aad mu'min tahay, ogsoonow inta loo yeeray baa ku jirtaa. Ilaahay mu'miniinta loo yeeray oo dhawaqii ka jawaabay oo wixii la faray fartoomay, wixii laga reebayna ka reebtoomay hayna ka dhigo. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: idaa samicta, Cabdullahi bnu Mascuud ibnu Ummi Cabd, ee uu yidhi Nebigu sala allahu aleyh wasalam, qofkii raba inuu Qur'aanka, Qur'aan xag Rabbi ka yimi oo nool akhriyo, man ratban kamaa unzil, falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabd. Sidaa uu Cabdullaahi ibnu Mascuud u akhriyayo ha u akhriyo. Saxaabigaa qiimaha badan ee Qur-aanka fahansan ayaa wuxuu yidhi: haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci lahaa samcak, dhegta u raarici, waayo adaa lagula hadlayaa. Fa innahu imaa khayrun tu'mar aw sharun tuxdar, ama wanaag baa lagu farayaa ama xumaa lagaaga digayaa. Marka markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta u raariciyo u soo joogso. Shan mar bay suuraddan inoo ku imanaysaa. Saddex ka mid ah maantaynu tilmaamaynaa Ilaah idankiis, laba ka midana waxaynu tilmaamaynaa jalsadeenna dambe iyo toddobaadka soo socda, maalinta Jimcada ah, salaada casar kadib. Ugu dambeynna qeybta dambeeto oo yaa ayuha annaasu ka bilaabanaysa.
Oo dadoo dhan la hadlaysa baynu iyadana kusoo xiri doonaa insha Allah kulankeenna saddexaad ee u dambeeya. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suurat Alxujuraat. Sababta loogu bixiyey Suurat Alxujuraatna waxay ahayd kelmad suuradda ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu, marka aad soo socotid, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Alxujuraat, Suurat Alxujuraat saasaa marka ay magaca ku qaadatay. Sababta ay ku soo degtay ayaana ahayd xujuraadkaas. Aayaddaas ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, waxaa mufasiriintu ay sheegeen in wafdi ka yimi reer Tamiim, wafdi reer Tamiima ayaa waxa ay u yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo doonaya maxaabiis laga soo qafaashay in loo soo daayo. Deetana odayaal iska reer miyi ahoo aan si bulsho ilbaxnimo raadinaysa u dhaqanto garanayn, si qof madaxa loola dhaqmo aan garanayn, si dadka xurmada kaa mudan loola tacaamulo aan garanayn. Jaziira Alcarabiya markaas waxaa loogu noolaa qaab habqan ah oo ha socota ah oo u dhow muuqaalkaa maanta aynu dalkeenna ugu noolnahay. Marka acraabtaas, odayaashaas u yimi in maxaabiis loo soo daayo, qaabka ay u dhaqmeen ayaa laga falceliyey, oo waxaa la tilmaamayaa inuusan ahayn qaab ku suubada sidii la rabay in loola dhaqmo nebiga sala allahu alay slam. Intay nebiga xujuraadkiisii, aqaladii, qolalkii ay deganaayeen afooyinka nebigu, ummahaati almu'miniin, hooyooyinkii mu'miniintu, dhabarka ka istaageen, ayay nebiga sal alla ly slam halkaa uga tinaagoodeen, uga qayliyeen. Deetana waxaa soo degtay aayaddan la leeyahay: kuwaa halkaa kaaga dhawaaqaya macnaha may wanaajin anshixiyo, dadaan waxba garanayn wey. Badankood waa dadaan waxba garanayn, hadday dul qaadan lahayn waa mari doonaa macnaheeda. Sababtaasaa horta suuradda Xujuraat loogu bixiyey. Xujuraadka baynu marka ka bilaabaynaa dul istaaggeenne. Alxujuraat waxa weeye waa aqaladii ay deganaayeen hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. 9 aqal ama mudul ama cariish, guryihii wakhtigaa la dhisanayay iska qiyaaso, guri aada u yar oo nebigu sala allahu alay wasalam markuu tilmaamayo uu leeyahay marka aan rabo inaan sujuudo, macnaha meel marka qofka taagani ama tukanaya uu ku khasban yahay qofkii kaloo jiifay inuu iska weeciyo si uu u sujuudo. Meeshaa masaaxaddeedu intaa dhan tahay ayuu martida ku qaabilayey nebigu sal alla ly slam, oo aqal u ahayd, uu degenaa, oo dowladda islaamkaba ka soo hagayay. Sagaalkaas aqal ee ay ummahaati almu'miniin deganaayeen, ee aqal kastaa albaab uu uga baxayey masjidka nebiga sala allah alay salam, waxay ahaayeen halkii ummaddaba laga beddelay. Aqalladaa yaryari waxay ahaayeen meeshii iftiinkan nolosha dhalan rogay ee wejiga wanaagsan u yeelay uu ka soo baxayey. Taa waxa aynu ka qaadanaynaa marka dhaldhalaalka iyo weynida iyo cadamada iyo fakhaamada gurigu macne ma samayso haddii qof marani dhex joogo. Ciriiriga guriga iyo yaraantiisa iyo agab la'aantiisuna macne ma samaynayso haddii qof camiran ee buuxa uu dhex joogo.
Waxaa qiimaha sameeyaa waa qofka, ee ma aha aqalka iyo halka uu ku nool yahay. Waan hubaa waagii berisamaadkii waddanka iyo dalkeennii nabadda ahaa aynu ku noolayn, intaan dadku iswareemin oon colaadani ina soo qixin, qofka subaxdii aqalkiisa isagoo nabad qabahoo soo quraacday ka soo baxa, duhurkiina isagoo soo shaqaystay ku soo laabta, inta qadeeyo seexda, adaanka casar ku soo toosa, casarkiisaa jamaaco iskaga tukada, galabtii meelihiisaa soo mushaaxa, habeenkiina aqalkiisa u soo hoydaa, nolol ka qurux badan midda maanta aynu ku jirno buu ku jiray. Waxa aynu haysanona ma haysan. Marka horta raaxada iyo xasiloonida iyo deganaantu kuma jirto agabka la haystee, qofkay ka timaadaa. Haddii qalbi ahaanuu qofku noolaado, haddii iimaankaagu uu shaqaynayo oo uu dhaqdhaqaaqayo, dunidu macnay kuu yeelanaysaa, joogitaankaagu macnuu dunida u yeelanayaa, qof qiimalaa noqonaysaa, halka aad ku nooshahayna taariikh bay reebaysaa, sida xujuraadkaasiba ay raadkiiyo taariikhda u reebeen. Gabadhu in aqal weyn iyo nin xoolo haysta ay nolol ku darsato, laakiin uu noqdo qof maran, waxa uga qiimo badan qof akhlaaq iyo diin leh ay noloshaa gebidhaceedaa la wada raftaan, laakiin ay jidkaa Rabbi ku wada toosnaadaan. Idan isku soo duubo, waxa aynu halkaa ka qaadanaynaa qiimaha noloshu waa waxa aad xambaarsan tahay, ee ma aha waxa kugu xeeran, ma aha, waa waxaad xambaarsan tahay adiga qofnimadaada weeyahe, waxaad haysatid maaha. Ilaahay marka uu ka warramayo Nuux inankiisii waxa uu yidhi: innahu laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalix. Waxa qofka wax ka dhigaa waa shaqada uu qabanayo, maaha qofnimadiisa. Waxaa lagu yidhi kani maaha ubadkaaga ka mid ma aha, ehelkaaga ka mid ma aha. Sababtuna maxay tahay? De isagaa dhalay hadda, laakiin maxay isu waayeen? Siduu u shaqaynayay baan sax ahayn. Idan shaqada aad haysid iyo sida aad u nooshahay iyo waxa kaa soo burqanaya iyo mabaadi'da aad aaminsan tahay baad ummadda kale kaga soocmaysaa oo aad ku toloobaysaan. Dadku intii isku mabaadi aaminsan, intii isku si isugu tolan baa tola. Lidaalik baa marka waxaad u imanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Waqfadeenna labaadii waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, oo ah halka ay suuraddu ka bilaabanayso. Waxaa loo yeeray reer la yidhaahdo reer iimaan, reer la yidhaahdo reer iimaan. Camalkaasaa mideeyey, markaasay tol noqdeen iyo qoys. Adiga marka waxaa reer kuu ah qof kasta oo xaydaamkaas ku jira, qof kasta oo seerahaas ku jira wuxuu kuu yahay tol buu kuu yahay. Waxaad ka mid tahay bahweynta la yidhaahdo reer iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Bini aadanku waxa ay u toloobaan saddex qaab: ab iyo ood iyo aragti. Ab bay ku toloobaanoo odaygaa ay ka soo tafiirmeen, abtirsiimada ay ku abtirsadaan waa ku toloobaan. Ood bay ku toloobaan oo deegaankaa iyo meesha ay ku nool yihiin waa ku toloobaan, oo reer xaafad hebla iyo reer magaalo hebla iyo reer gobol hebel iyo waa ku toloobaan. Aragtina waa ku toloobaan. In aragti lagu toloobaana ka qiimo badan labada kaleba. Lidaalik baa nebigu sal alla ly slam wuxuu ka soo kaxeeyey saxaabadiisa, reerkiibuu ka soo qaaday, kadibna wuxuu keenay deegaan oo ansaar iyo muhaajiriin bay noqdeen. Waa soo dhaqaaqeen oo waa kuwaas ahlul iimaanka ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu jooga, oo aragtidu ay midaysay. Taasaana la rabaa qofka muslimka ahi inuu Inuu mar kasta maskaxda iyo maanka ku hayaho, adigu dadka aad xulanaysid ha ku xulan waa kula dhasheen ee waxaad ku xulataa, ama waa kaa dhasheen ee waxaad ku xulataa waxa aad aaminsan tihiin, isku quality, isku waxbaad qiimaynaysaan, isku mabaadi' baad tihiin. Haddii kale dee ini Nuuxba Nuux baa dhalay calayhi salaam oo inankiisii buu ahaa, laakiin haddana waxa la yidhi ka lugee, innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru saalix, ka tag baa la yidhi, camalun hayru saalix. Marka aragtidaa dadka rumaysan ayay aayaddu la hadlaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waynagii sheegnay inuu Ibnu Mascuud radia allahu canhu yidhi, markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu dhegta u raarici, fa innahu imaa khayrun tu'mar aw sharun tuxdar, ama khayr baa lagu farayaa ama xumaan lagaaga digayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuudan waxa ay ina ka reebaysaa arrin muhiima. Ilaahay wuxuu leeyahay laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waxaa halkan aynu ku baranaynaa kayfa natacaamal maca allah, kayfa natacaamal maca alwaxyeyn, sidee baanu Allah jala jalaaluhu iyo waxyiga iyo sunnada nebiga ula tacaamulaynaa baynu halkan ka qaadanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuqadimuu, ha ka hor degina, ha ka hor dhicina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa ha ka hor dhicina, oo amarkooda ha ka hor dhicina, qowlkooda ha ka hor dhicina, ficilkooda ha ka hor dhicina. Haddii macnaa inaad adiga taada hormariso hawadaada, nebigu waatuu lahaa sal alla alay slam, qofku mu'min noqon maayo ilaa hawadiisu ay u noqoto taabic u noqoto limaa jaa'a bihi Muxamed sal alla alay slam. Sida adigu aad jeceshahay iyo sida xaafadaadu jeceshahay iyo sida bii'ada iyo bulshada kugu xeeran ay jeceshahay ha u noolaane, waxaad u noolaataa sida Ilaahay kula rabo, sida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa almuballiq can illaah uu kuula yimi oo lagugu soo dhiibay. Marka taas noloshaada aad khadkaa ku jeexdo, waxaad noqonaysaa qof toosan baad noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa ha ka hor dhicina, oo sida ay idiin jeexeen si aan ahayn ha jeexanina. Waddadaa alle uu idin faray ama Nebi Maxamed sal alla alay slam uu idinla yimi mid ka baxsan ha yeelanina. Lidaalik baa markaad fiirisid axkaamta shareecada iyo masaadirteeda, marka lagu leeyahay alkitaab wasunna, kadib baa ra'yiga loo imanayaa iyo ijmaaca iyo wixii la mida. Laakiin marka horeeto meesha laga duulayo ee wax laga soo qaadanayaa waa alkitaab thumma assunna. Labadaas masdar ee qofka qabsadaa aanu dhumayn, waxaa la rabaa inaadan sida adigu aad rabto ka hormarin, ee adiga sida la rabo inaa u noolaato halkanay ku jirtaaye iyada ka dhex raadiyo raac. Waxaa xusid mudan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam oo saxaabadiisa aada u wada jecel ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah oo uu si gaara u jeclaa wuxuu ku yidhi, Julaybiibow, maad guursatid? Julaybiib saxaabi saboolah oon waxba haysan oo xoolo iyo muuqaal loogu soo joogsado aan lahayn, min mawaalida ka mid ahaa ayuu ahaa. Maa guursatid buu nebigu ku yidhi sal lla ly slam. Markaasuu yidhi Julaybiib, yaa i raba ninaan xoolana haysan, muuqaal lala shirtagona lahayn, yaa raba, macnaha yaa i raba buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala alla alay salam, orodo waxaad u tagtaa reer hebel hebel gabadhiisa doon. Inta tegey buu wuxuu yidhi, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yatlubu ibnatakum, rasuulka Ilaahay gabadhiinuu doonaya. Waxay u fahmeen rasuulka nebigu sal ly slam gabadhiina doonayoo isagaa isu raba. Way farxeen, markaasay dhaheen yaaba heli karaba. Wuxuu ku yidhi laakinahu yatlubuhaa lii, halkan weeye marka meesha lagu kala harayo, anuu ii rabaa buu yidhi.
Marka siday rabeen inay ka tagaan oo sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay rabaan ay u dhaqmaan, waa sida qofka mu'minka ah laga rabo. Wax sahlanna maaha, laakiin dee qofka janno rabaa waxaasuu u maraa, liannahu silcat Allaahi qaaliya. Silcada Ilaahay waa wax weyn, inaad hawadaada khilaafto baadna ku gaaraysaa. Markii waalidkii ay is eegeen, xaaladduna ay ku adag tahay, ayaa gabadhii mu'minadda ahayd oo la tarbiyeeyey xagga dambe ka soo hadashay. Markaasay waxay ku tiri: ataruddaan amra rasuuliillaah? Ma waxaad rabtaan ood ka fikeraysaan inaad arrinka rasuulka, amarka rasuulka inaad celisaan miyaa ka fikeraysaan? Sida rasuulku uu ina yidhi si ka duwan inaynu u dhaqanno miyaa rabtaan? Xaggee ka gelaysaan qowlka Ilaahay ee ah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad toonna uma suubato haddii Allaha weyn ee wanaagsan iyo ergeyguu soo diray ay wax xukumaan inay waxay rabaan iyagu doortaan. Uma suubato, say rabaan wax uma dooran karaan. Taa xaggee baad ka maraysaan? Isiiya, Ilaahay igu hoojin maaya, bay tiri. Kadibna sidii baa loogu dhisay, Ilaahayna wuu barakeeyey Julaybiib. Marka macnaha maxalu shaahidkan u wato, sheekada way sii soconaysay oo saxaabigaasi dagaal buu gelayaa, wacdaruu dhigayaa, laakiin inta aan uga socday baa waxay ahayd intaa horoo ah in bini aadanka aynu kaga duwannahay bini aadanka kaleeto, waxaynu kaga duwannahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga ina qabta. Haddii kale de sida dadka kale u nool yihiin baan u noolaan lahayn. Dadkaa kale waxaa ina ka soocay aayad markaynu maqalnayn joogsanaynaa, xadiid nebi markaynu maqalnayn joogsanaynaa. Intaa weeye intaad mu'minka ku tahayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Mu'miniinay, rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisa arrinkooda ha ka hor dhicina, oo sida ay idinla doonayaan si ka duwan idinku naftiinna iyo noloshiinna ha u maaraynina. Wattaquu llaaha ina Allaha samiicun caliim. Allah weyn ee wanaagsan ka haybaysta, maxaa yeelay Ilaahay samiic weeye, idin maqli og, caliim weeye, idin xog og, oon waxba ka dahsoonayn. Aayaddaas duljoogsigeedaas markaynu intaa kaga soo tagno oo aayadda macnaha aynu nolosheenna u bandhigno, waxay iftiiminaysaa qofka mu'minka ah sidee baa la rabaa inuu ula dhaqmo awaamirta Ilaahay ka timi, Qur'aan iyo sunno. Sidee baa la rabaa qofka mu'minka inuu ula dhaqmo? Qoyska mu'minka ahi sidee baa la rabaa inuu ula dhaqmo? Ee guryaheenna mashaakil badan baa ka jira, laakiin mashaakilkeenna waxaa la rabaa inaynan hawadeenna ku xalline, aynu u bandhigno diintu maxay ka tidhi, Ilaahay muxuu ka yidhi, Nebi Maxamed sal alla ly slam muxuu ka yidhi. Mujtamaceenna iyo bulshadeenna mashaakil badan baa ka dhexeeya. Maalin walbaa la isdilayaa, waa la is haystaa, dhul baa laysku haystaa, waxbaa laysku haystaa. Mashaakilkeennu ma dhammaadee, laakiin waxa uu u dhammaan layahay waxa weeye halkii xalku jiray meelaan ahayn bayn wax ka raadinaa. Waxaa la rabaa marka in xalka laga raadiyo Qur'aankaa Ilaahay inoo soo dejiyey ee uu yidhi nolosha ta ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan buu idinku hagayaa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, inayn xalka ka raadino. Nebi Maxamed sal ly slam sunnadiisaas Qur'aanka sharaxday inaynu ka raadino. Labadaa uu nebigu yidhi sala alla ly slam qofka qabsadaa dhumi maayo inaynu ka raadino. Haddii kale dad dhunsan baynu nahay, dad kala firdhadaynu nahay, dad dhulkoodii ku xasili waayey baynu nahay. Mashaakilkeennu dhammaan maayo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay afraadba, ilaa aynu labadaa xalkeenna ka raadinaho, aynu nolosheenna iyo maaraynteeda iyaga u daba fadhiisanno.
Waqfada labaad iyo dulistaagga labaad waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl, ilaa laga soo gaarayo walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuurun raxiim. Aayadahaas waxa ay tilmaamayaan sida Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ay tahay in loola dhaqmo xilligii uu noolaa iyo maanta uu mootan yahay. Mar walba sidii Nebi Maxamed sal ly salam ay ahayd inaynu la dhaqanno haddaan nahay dad mu'miniina ayay tilmaamayaan aayadahaas. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, war codadkiinna ha ka kormarinina codka nebiga sal ly slam, hadalkiinna ha ka kor qaadina hadalka nebiga sala allah alay slam. Waxaa la sheegaa inay iyada ruuxaddeedu ku soo degtay, asbaab badan baa la tilmaamaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu iyo Abubakar oo nebiga agtiisa ku wada hadlayey, hadalkooduna uu dheeraaday, qaabkii ay u wada hadlayeen iyo waxay ku wada hadlayeen muhiim inooma aha. Deetana marka aayaddaas soo degtay ay yidhaahdeen waxa weeye hadda wixii ka dambeeya nebiga sal alla alay salam agtiisa markaan ku hadlayno faq baan ku hadlaynaa, faq hoos baan u hadlaynaayo, codka yaga kor u qaadi mayno, ixtiraaman wa ijlaalan lirasuuli illahi sal alla ly slam. Maya, saxaabi kale oo Thaabit la yidhaahdobaa qol isku soo xirayo waxa uu yidhi aayaddani anay iga hadlaysaa, maxaa yeelay anaa idinku cod dheer, oo nin cod dheeroo hadalkiisu dhaadheer yahayoo sidaa aynu hadda dee inagu mujtamac qaylo badan u nahay baa wakhtigaana Jaziira Alcarabiya u noolaydo. Dadku macnaha qofku si xadaariyahoo ilbaxnimo ku jirtoho hoos u hadalah lama aqoon. Marka Nebi Maxamed sal ly salam agtiisa marka aad joogtona waxaa la rabay in aanad codka dheerayn, inaadan nebiga sal alla alay salam hadal iyo buuq ku dhibin. Marka wuxuu yidhi aniga aayaddu iga hadlaysaayo, qolbuu isku soo xiray. Deetana markii nebigu sal alla ly salam uu waayey saxaabigii Thaabit oo uu u cidiray, waxaa loo soo sheegay inuu yidhi waan halaagsamayoo camalkaygiina waa buray, ahlunaar baana ahay, maxaa yeelay qofka laga hadlayo oo nebiga sal alla ly salam agtiisa codka kor ugu qaadi jirayba waa aniga. Markaasaa nebigu ku yidhi sala alla alay salam, maya, adigu waxaad tahay ahluljanna, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi ninkaasi inuu ahlujanno yahay u sheeg. Markiibuu soo baxay. Deetana saxaabadu waxay dhaheen marka aanu aragno waxaanu arki jirnay nin ahlujanno oo na dhex socda. Wax qiimo badan weeye qof isagoo adduunka jooga loo sheegay final destinationkiis iyo halka uu ku dhammaanayo inay janno tahay. Wax aada u wanaagsan weeye. Innagu ma hubno, waa dadaalaynaa, Ilaahay ahlu janno hayna ka dhigo. Dadkaa qiimaha badan ee aayadahan intay maqleen dhaqan geliyey ayaynu rabnaa inaynu janno la galno, mana sahlana. Ilaahay kuwan kuwii dhaqan geliya iyo kuwa la midka ah hayna ka dhigo. Saxaabigaas ama ha ku soo degto ama saxaabadii kale ha ku soo degtee, muhiimadda ay aayaduhu ka hadlayaan waa caam, xilli walbayna taagan tahay. Maanta Nebi Maxamed sala allah alay salam inama dhex joogo, laakiin sunnadiisii ayaa inan dhex taalla. Marka la joogo marka goobaha lagu hayo sunnada nebiga sala allah alay salam ay masaajiddu ka mid yihiin, waxaa la rabaa in si degan sidaa dadka muslimiinta ah loo edbinayo in loo dhex joogo, oo masjidka iyo suuqu ay kala baxsanaadaan. Waayo masaajidku waa halkii Nebi Maxamed sala allah alay wasalam uu dhidibada u taagay. Masaajidku waa halkii waxyiga sunnada iyo qur'aanka iyo sunnadaba lagu akhriyayey, waa halkii salaadaha lagu oogayey. Wuxuu u baahan yahay haybad iyo ixtiraam. Xadiid nebi sala allahu alay wasalam meel lagu akhriyayo marka uu qofku joogo inuu sidoo kaleeto hoos u dhigo hadalkiisa. Waxaa la mid ah inaadan sidii tii horoo kaleeto, haddii Nebi Maxamed sala alla alay salam warkiisu uu meel taagan yahay ama xadiidkiisii iyo aayad xadiidkiisii laguu sheego iyo ficilkiisii, inaadan adigu taada ka hormarin oodan ka kor qaadin, oo aad xadiidka nebiga sala alla alay wasalam taabicu noqoto ood u soo joogsatood hoos timaado. Codkaaga iyo dhaqankaaguba Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo sunnadiisa yaanay ka dulmarin, ha ka hooseeyeen. Waa dhaqan wanaagsan oo la rabo bulshada muslimka ahi inay dhaqan geliso si ay u noqoto bulsho wada nool oo iswadata. Maxaa yeelay waxaynu nidhi aayadahan waxay soo degeen xilli dowladdii islaamka la dhisayo, mujtamacii muslimka ahaa mujtamac isku xiran oo isku duuban oo is ogol oo aan culays nolosha ku soo kordhin inay noqdaan loo diyaarinayay. Tafsiir ma aha, waa dulistaag. Marka haddaynu aayadahaas intaa kaga tagno wakhtiga si aynu uga faa'iidaysanno, waxaynu u imanaynaa duljoogsigeenna u dambeeya. Duljoogsigaasi waxa weeye waa duljoogsiga afraade. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaasi waxa ay xambaarsan tahay mafhuum aada u qiimo badan, waana aayad tilmaamaysa altacaamul maca annafs. Horta adigu qof ahaantaada sidee baa la rabaa naftaada inaa ula dhaqantid? Ilaahay markuu ku abuuray, Allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay baa wuxuu idinka soo saaray uur hooyo idinkoon waxba garanayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilaahay markaasuu wuxuu ku siiyey assamca maqal, waalabsaara iyo arag, waalaf'ida iyo laab aad wax ku weelaysid. Saddexdaas waa meelaha ay xoguhu isugu yimaadaane. Maqalkaa xogtu aad ka helaysid iyo ishaas kaamirada ahee wax sawiraysa iyo qalbigii ama fu'aadkii weelaynayay sidaad u ilaalin lahayd bay aayaddan ku baraysa, oo qofku xogaha u imanaya uu isaga shaandhayn lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qisay lahayd waxay ku soo degtay saxaabi saxaabada ka mida. Haddii saxaabi saxaabada ka mida la leeyahay in jaa'akum faasiqun, adigoo maanta nool xaggee joogta? Anigoo maanta nool xaggee jooga? Saxaabi saxaabadii ka mida baa waxaa la leeyahay qofaan warkiisa la qaadan karin hadduu khabar iyo war idiin keeno iska shiila, iska hubiya, ha degdegina. Maanta oo adduunku iska dooxmay oo warka beenta aba laga mushtaro oo qofba qofkuu ka been badan yahay uu ka daawasho badan yahay, xagee joognaa? Waxaa la yidhahdaa saxaabigii la odhanayay Alwaliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd, oo saxaabi qiimo badan ahaa runtii. Waxay ku tusaysaa saxaabadu inay bini aadan ahaayeen, aysan malaa'ig ahayn, oo sida innagaba khaladku inoo ka dhici karo uga dhici karay. Laakiin waxay joogeen wakhti qiimo badan bay joogeen. Khayru lquruuni qarnii, wakhtiguu yidhi nebigu sal ly slam, wakhtiyada wakhtiga ugu qiimaha badan waa xilligayga buu yidhi nebigu sal ly slam, qarnigaas. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Wakhtigaa barakada badan bay noolaayeen. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ayay la noolaayeen, isagay ku tarbiyoobeen oo ku ta'athureen. Khaladkoodu waa yaraanayaa, laakiin haddana waa bini aadan oo marmar in qof wax istusaan isagoon ula jeedinna uu khalad sameeyo iyo wax bulshadii iyo ishaysadkeedii kala jebin kara inuu ku kaco waa wax iman kara. Lidaalik saxaabigan waxaa nebiga sala alla alay slam hortii horta intaa waxay qisadu ka bilaabanaysaa Alxaarith ibnu Diraar oo ahaa umu lmu'miniin Maymuuna bint Alxaarith aabbaheed, ayaa markuu soo muslimay wuxuu yidhi nebiga sal ly slam, nebigaa wuxuu u sharxay islaamka iyo waxa laga rabo iyo sida la rabo. Alxaarith ibnu Diraar Alkhusaaci markii loo sharxay islaamka oo loo sharxay zakada ayuu wuxuu yidhi, wuxuuna ahaa oday buu wuxuu ahaa reerkiisa, oday reerkiisu ay ka dambeeyaan buu ahaa. Reerkii buu ku noqday, wuxuu yidhi dacwadan gaarsiinayaa inta soo muslimtana in zako laga rabo Ayaan u sheegayaa sakadoodana marka aan diyaariyo waxaan rabaa inaad xilli ii sheegto qof sakooyinkaa aan soo diyaariyey tayda iyo tan dadkaas ciddii sake aan ka soo qaadoba sakooyinkaa qof aan u soo dhiibo inaad xilli hadda iisii sheegto, maadaama aan anigu baadiyihii ku noqonayo oo aanan soo noqon doonin, wakhti aynu hadda sii ballanno buu yidhi Nebi Maxamed sal. Wakhtigii baa la ballamay. Wakhtigaa marka la gaaro qof baan kuu soo dirayaa buu yidhi nebigu sal alla alay slam, qofkaasaad sakada u soo dhiibi doonta. Xilligii baa la gaaray. Nebi Maxamed sal alla alay salam wuxuu diray Alwaliid ibni Cuqba ibni Abi Mucayd. Saxaabigaasaa la diray. Waxaa la yidhi orodoo Xaaris u tago, waxaad ka soo qaadaa sakadii. Dadkaani waa dad 40 sano dagaalamayey oo Ilaahay nicmada islaamka uu ku walaaleeyey. Teennu bikh bay noqonaysaa, waxba maaha. Innaga dad muslimiin oo isku qooqay baynu nahaye. Dadkani dad kala dhintay oo kala baaba'ay oo isbaabi'iyey oo 40 sano in ka badan dagaalamayey oo Ilaahay islaamnimadaa ku walaaleeyey oo haddana isaga iyo kii walaalkiis dilay iyo kii aabbihiis dilay iyo ay meel inta isugu yimaadaan saxaabo wada noqonayeen oy wixii horeeto xala dhalay ka soo qaadayeen oo ka bogsanayeen bay ahaayeen. Laakiin waa processkaasi healinka ah wakti buu qaadanayaa oo dadka qaar baa laga yaabaa qofba inuu in ku qaato. Saxaabigan Alwaliid ibnu Cuqba reerkiisa, reerka macnaha iyo reerkaas uu ka dhashay Xaaris, colaad xilli dheer socotay baa ka dhexaysay jaahiligii. Deetana waxay ahaayeen reeruu wax badan gaarsiiyey, dekanooyin badan baa lagu lahaa. Wuu cabsaday. Meel dhexe maruu marayo buu wuxuu is yidhi, niyow ama reerkii intaasoo qofaad ka dishay oo culayska noocaasa iyo dekanooyinkaas idinka dhexeeyeen amaa dhibi kaa soo gaartaa. Wuu iska soo noqday. Laakiin hadduu inta soo noqon lahaa dhihi lahaa rasuulkii Ilaahayow reerkii waa ka cabsaday, cid kale u dir, sida wanaagsani sidaasay ahayd, culayskanna ma yimaadeen. Balse waa meel Ilaahay wax ka wadaho, innagaa layna rabaa in duruus laynoo dhigo oo aayaddan cashar innaga inu ku socdo weeye iyo inta ina ka dambaysaba. Qur'aanku ilaa yowm iddiin buu saxayaa. Inta soo noqday buu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, Xaaris arrintii aad iiga dirtay iyo sakadii waa u diiday, inuu idiluuna ku sigtay oo waaba kasoo faro cidilaan kusoo baxsaday. War culus weeye. Nebi Maxamed sala allahu alay salam arrintaas markiiba wuxuu ka bixiyey jawaabo. Wuxuu diray ciidan, wuxuu yidhi u tago bal arrintaasi hadday tahay sidaas, horta Xaaris u tago sakadii ka soo qaada hadduu diyaar yahay, haddii kalena dee qof saka diiday oo waddadii la marin jiray baad marin doontaa. Ciidankii oo socda, Xaarisna markii xilligii la gaaray oo uu waayey cid u timi, riwaayadda waxaa soo aroorinaya alimaam Axmed fii musnadih. Marka waxa markuu waayey cid u timaada ayuu wuxuu u yeeray odayaashii kale oo markaasuu wuxuu yidhi wareedhe, waxaan filayaa in nebigu sal lla ly slam inoo caroodayoo xaaladdu ayna ku xun tahaye, maxaa yeelay wakhtigii aan idhi ha yimaado ergeyga aan u soo dhiibayo sakadu waa la dhaafay, waa la joogaa, macnaha cidna ma hayo, ee aan mid samayno, aynu inagu sakadii kaxayno nebiga sala alla alay slam u geyno oo cid dirno. Dadkii la soo diray oo sakadii wada iyo kuwii uu nebigu soo diray sala alla alay slam ayaa iska hor yimi. Markay is arkeen ayuu wuxuu ku yidhi Xaaris, maxaa u socoteen? Say dheheen, adaan kuu soconnay, waxaana loo sheegay in Waliid inta kuu yimi sakadii aad soo diiday. Suu yidhi, wallaahi buusan ii iman, aanan arkinna, iimana iman mana arkin. Iyagoo wada socdaa nebiga loo yimi sal alla ly slam, nebigana intiibuu u sheegay Xaaris. Kadibna aayaddanaa soo degtay oo haddii warkiisa la qaadan lahaa Xaaris iyo tolkiisaba Waxa laga digandigaha laga soo dhigi lahaa, soo maha? Waa la baabi'in lahaa, kadibna waa laga qoomamayn lahaa oo waxaa la dhihi lahaa wallaahi dadkaas war beenaanu ku dilnay. Soomaalidu mahmaah bay leedahay la yidhaahdo hubso ama hubsiimo hal baa la siistaa. Hubsiimo hal baa la siistaa waxay ku timi nin baa nin wuxuu ku yeeshay xoolo wakhtigii dadku murtida ay qiimayn jireen. Deetana xoolihii buu iska bixin kari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, waxaan ku siinayaa ma murti ku anfacda noloshaadee, iga saamax waxa aan aad igu leedahay. Deetana intii buu yidhi ii sheeg waaye, isii murtida. Murtidaan qaatay. Wuxuu yidhi hubso, hubso. Ninkii isagoo dee qowlna ka dhacayoo nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacday bay dhihi jireen, aan ka noqon karin kelmaddii hubsana quursanayahoo ay la yar tahay, buu iska soo tegey. Markuu gurigiisii reerkiisii yimi ayuu wuxuu arkay meeshii uu aqalka ka seexan jiray nin jiifa. Hinaas baa garka taabtay. Wuxuu is yidhi maanta macnaha dee gurigaagiiba nin baaba iska dhex jiifahoo iska adeeganaya. Tooridii buu galka ka saaray isagoo raba inuu ninkii macnaha tooreydaas kaga abaaliyo ayuu wuxuu xasuustay kelmaddii hubso ahayd. Xaaskiisuu toosiyey, wuxuu yidhi war ninkaas iyuu ahaa, ninkani waa ayo? Marka dadkuna waagii horeeto dee gabadha reerna lagama doonan jirine waa lala bixi jiray, walaalaheed iyo ciddeedaba maba taqaanidba, inta la dhalatay baanad garanayn, inta la baxo baa magaalo kale lala degi jiray. Waxay tidhi waa walaalkay hebelo xoolo ka dhumay buu raadinayayoo ina soo martiyey macnaha. Marka hadda waa ceeboobi lahaa, seedigiisu dili lahaa, soo ma? Markaasuu yidhi alla ilaah, hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Saasay ku timi. Macnaha aayaddanina hubsiimadaasay ka hadlaysa iyo in wax la hubsado. Aayaddanaa soo degtay odhanaysa haddii qof warkiisa aan la qaban karin war idiin keeno iska hubiya. Saxaabigaa Ilaahay waa cafiyey. Dabcan ma sii gelayno, saxaabadu dad karaamalay ahaayeen, laakiin cashar baa innaga inoo ku jira. Casharka innaga inoo ku jiraa waxa weeye, maanta dunidan aynu ku dhex noolnahay waa duni aad u qasan, warkuna wuxuu kaaga imanayaa meel kasta. Xogaha dhegahaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, laabtaada ilaasho, cid walba waxa ka qaadan, war kasta ha ku weerar tegin, war wax iska hubiyo oo iska shiil. Adigu waxaad noqotaa qof deggan oo wax hubsada oo xasilan oo aan wuxuu maqlay cid kaleeto ku weerarin noqon. Wakhtiganaan uga baahi badannahay wakhtigaas. Wakhtigaa dadku dad quman bay ahaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay social mediaha waxa dhex ordaya iyo mashaakilka. Wuxuu ku odhanayaa qofku qof aan ku kalsoonahay baa ii sheegay. Haddii saxaabigii Ilaahayba lagu kalsoonaan waaye, qofka ka dambeeyo lagu kalsoonaanaya waa kee? Ma jiro. Qofna qof looma qabto. Wixii qof lagaaga sheego qof kale ha ku xukumin. Yani wixii qof kuu sheego qof kale ha ku xukumin. Hubso. Haddii mabda'aas noloshaada aad inta dhaqan ka dhigatid qaadatid, wax badan baa kuu badbaadaya. Mashaakilka maanta dalkeenna ka jira ama dunida muslimka guud ahaan ka jirana, qof si caafimaad qabta ula falgala baa noqonaysa. Aayaddaasi nolosheenna ha degto oo ha dejiso oo aynu noqonno kuwo xogaha iska shiilahoo iska hubsada oo aan wixii ay maqlaanba horay u dafine. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninbaa waxaa loo sheegay xaaskaagii waxay tagtay meel heblasuu ku leeyahay, waa fasaxay. Mid baa Wax aan munaasib ahayn loo sheegaya, markaasuu ku weerar tegaya. Waxaa lay sheegay in qof baa arkaysaa qof kaleeto afka u duubanayaho ka aamusay. Sababtuna maxay tahay? Waxaa lagu yidhi, war cidda wax kugu dhahaysaa kama fadli badna saxaabigaas. Qofka wax lagaaga sheegay wax ka hubso, wax tirahdaa war maadaa saas yidhi iyo waxa kan maadaa sameeyey iyo hubsiimada iyo inaad waddadii saxda ahayd ee xogta lagu helayey marto, adigay badbaado kuu tahay, noloshaa aad ku dhex jirtidna iftiin bay u tahay. Oo dadkaa bulshooyinka isdilaya iyo qabaa'isha islaynaysa iyo mashaakilka dhexdeenna ka jira way yaraan lahaayeen haddii qof walba dhaqankaas uu qaadan lahaa ah in uu xogta u imanaysa iska shiilo, wax walba uu maqlona aanu ku dagaalgelin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Intaasaynu maanta insha Allahu ku soo afmeeraynaa ee duljoogsigeenna suuradda Suurat Alxujuraat, fadhigii koowaad. Fadhiga labaad inta aynu ku kulmayno, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ku daro intayn fadhinay, kuwa farxad ku gaara bisha Ramadaanna ku dhammaysta farxad, loona dembi dhaafo Allah ina ka dhigo. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن.